Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta lagu qabtay munaasabad siyaar sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu taageerayay musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Cismaan Cabdi Bayad. Munaasabadda waxaa ka qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Cayn oo soo dhoweeyey musharaxa xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Cismaan Cabdi Bayad, oo si rasmiya u shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi lagu taageerayay musharax xildhibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Cabdi Bayad ka hadlay Maxamuud Cali Faarax oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabaqaabiyey xafladda lagu taageerayay musharax xildhibaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya 2021 Master Cismaan Cabdi Bayad, waxaana hadladiisii ka mid ahaa.
Intaa kabacdi waxaan doonayaa inaan isdul taago taariikh nololeedka musharax Cismaan Cabdi Bayid. Cismaan Cabdi Bayid wuxuu ku dhashay Muqdisho. Cismaan Cabdi Bayid, musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu dhashay sanadkii 1970-kii. Musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu tacliintiisa hoose, dhexe iyo sare ku dhammaystay Muqdisho. Musharax Cismaan Cabdi Bayid wuxuu markaa kabacdi uu u tegey qurbaha. Tacliintiisa sare, jaamacadihiisa ta koowaad iyo ta labaadba wuxuu ku qaatay dalka Ingiriiska, UK.
Cismaan Cabdi Bayid waa nin dhallinyaro ah, aqoontiisa waa laga soo sheekeeyey, waa nin wax qaban kara, waa nin xul ah, waa nin hawshan haddii loo igmado ku filan.
Sida fiican loo soo agaasimay ee camiran, intii soo qabanqaabisay iyo intii lagu casuumay ee ka soo qayb gashayba waa u mahad celinaynaa. Mahadnaq ka bacdi, musharaxa maanta halkan aynu ka shaacinayno ee u sharaxan xilka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka, Cismaan Cabdi Bayid, musharaxnimadiisa marka hore waa soo dhaweynaynaa.
Inoo suurtogeliyey innagoo nabada inaynu musharaxa Cismaan Cabdi Bayid aynu ku soo dhoweyno. Ilaahaygaa inoo suurtogeliyey, isu keenkeenay baynu ku mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Annagana nagu soo sharfay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waxaan iskugu nimi waxaa weeye musharax xildhibaan Cismaan Cabdi Bayid oo u sharaxan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Musharaxyo fara badan oo horena halkan waa ku shaacinay, dhammaantoodna waynu wada ammaananay. Mid walbana waxaan lahayn waxbuu inoo qabanayaa, waa aqoon-yahan, waa kankan. Waxaan oran lahaa cuqaasha iyo dadka maxay
Taqaanaa ninku markuu dhintay iyo marka xilka laga qaado midna wax kama sheegto. Hadduu dhintana waxbaa laga sheega, haddii xilka laga qaadana waxbaa laga sheega. Haddama intuu ifka sheego wax laga sheegaya. Waxa weeye kuwii hore afkeennu ugu dhacnay kuwa masiibaha bay ahaayeen oo 20 sano meeshaynugu haystay oo haddee midinkeeda leeyahay aan waxba qabanahayn oo fadhiida oo caadaystayaala oo kuwaba kuway dhaqankooda lahaayeen. Waa ummadda qura aan garan waayey ee isbedeli weyday. Mid hore wuxuu ku odhanayaa nin baa isoo dirsaday. War miyaynaa nin baa isoo dirsaday ka baxayn? Kuwii hore iminka shantii sane hore joogay waxay rag baana soo dirsadayoo raggana soo dirsaday sidaasay dhahaan u hadlo, sidaa u shaqeeyo, sidaa wax dhaha. Kuwii dambena waxay dhahayn sidaasaa la yidhaho, sidaa dhaha. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa kuwa maskaxdooda iyo cilmigooda xor u ah inay inoo yimaadaan, in aan kuwo aan wax loo yeedhin inoo yimaadaan, in kuwo dhallinyari inoo yimaadaan, odayaal fadhiidoo 100 jir baana bartay.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV.